Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta saddexaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo laga helay ujeedooyinka loo magacaabay Yuusuf Garaad, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay in TPLF aanay awoodin dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah. Amiir caan ah oo u dhashay waddanka Sacuudiga ayaa xaddii si kulul u dhaleeceeyey Israel intii lagu guda jiray shirkii amniga ee Baxrayn oo uu qaab fogaan arag ah uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka noola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Warkii oo fidsan. Ujeedooyin dhowr ah oo maamulka Villa Soomaaliya Yuusuf Garaad u magacaabay inuu noqdo ergeyga Soomaaliya ee arrimaha gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ayaa tii ugu horreysay fashilantay markii uu golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Jimcihii muddo 12 bilood oo kale cusboonaysiiyeen howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ee laga wado biyaha badda ee Soomaalida. Haddaba maamulka Villa Soomaaliya ayaa isagu damacsanaa in aan howlgalka caalamiga ah ee la dagaalanka budhcadbadeeda ee ay iyadu la wareegto oo lagu taakuleeyo, iyadoo ku dacweysay in falalka budhcadbadeednimadu ay istaageen oo sanadkan 2020 aanay jirin maraakiib la afduubtay ama xataa la isku dayey in la afduubo haba yaraatee, sidaasi daraaddeedna in aan loo baahnayn ciidamada faraha badan ee ku sugan badda ku dhow Soomaaliya si ay uga ilaaliyaan budhcadbadeednimada. Villa Soomaaliya ayaa waxay ku doodaysaa in ciidamada badda ee Soomaaliya ay ku filan yihiin hawsha la dagaalanka budhcadbadeeda, balse ay u baahan yihiin uun qalabayn, tobabar iyo taakulayn farsamo. Qancin dowladaha waaweyn iyo kuwa kale ee xubnaha ka ah golaha ammaanka ayaa waxaa lagu halaynayay inuu door weyn ka qaato Yuusuf Garaad oo toddobaadkii hore Farmaajo u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Golaha ammaanku waxa uu qaraarkiisa cusboonaysiinta ku saleeyey khasaaraha iyo khalkhalka ku dhici kara ganacsiga caalamka kadib haddiiba uu fal keliya oo budhcadbadeednimo ahi dhaco, in aan laga soo waaqsan doonin muddo dheer, taas oo aan hadda lagu khamaari karin in lasoo afjaro howlgalka caalamiga ah ee la dagaalanka budhcadbadeeda. Magacaabista Yuusuf Garaad ayaa sida la sheegay ku lug lahayd arrimo kale oo la filayay inay Villa Soomaaliya iyo dowlado kale ka hirgeliyaan biyaha badda ku beegan xeebaha Somaliland. Dar ku sugan caasimada gobolka Tigreega ee Itoobiya, Makale, ayaa sheegay in ugu yaraan 27 qof oo ay ku jiraan 4 jir, 78 jir iyo qoys ka kooban afar qof lagu dilay dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa TPLF, sida ay xaddii sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Hase yeeshee war qoraal oo maanta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaadhay dad rayida, waxaana ciidamada gobolka Tigreega lagu tilmaamay kooxdii dembiyada gashay. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa dhakhtarka ay la hadashay ayaa sheegtay in adeegyada caafimaad ee magaalada Makale ay yihiin kuwa cakiran. Waxay wakaaladda sheegtay in daawada antibayotiga iyo cuntada bukaanada iyo dhakhaatiirtaba ay yar yihiin. Bayaanka ka soo baxaya xafiiska Master Abiy maalintii Isniintii ayaa lagu sheegay in qaybtii ugu adkayd ee howlgalladu ay dhammaadeen, dowladduna ay hadda soo celinayso sharciga iyo kala dambaynta, iyadoo dib u dejin u samaynaysa kuwa ka qaxay gobolka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkaysanayaa in laga adkaaday ciidamadii gobolka, inkastoo ay beeniyeen madaxda gobolka. Master Abiy ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Tigreega ee militariga la dagaalamayay bishii ugu dambeysay aysan awood u lahayn inay dagaal dhuumaalaysi ah kaga soo qaadaan buuraha gobolka waqooyi. Amiirka caanka ah ee u dhashay waddanka Sacuudiga ayaa xaddii si kulul u dhaleeceeyey Israa'il intii lagu guda jiray shirkii amniga ee Baxrayn oo uu qaab fogaan arag ah uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il. Tani ayaa muujinaysa caqabadaha heshiis kasta oo dhex mara dowladaha Carabta iyo Israa'il, iyadoo ay meesha ka maqan tahay dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu leedahay. Hadalkan kulul ee uu Amiir Turki Al Faysal ka jeediyey shirka wadahadalada Manama ayaa u muuqday mid kadis ku ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il, gaar ahaan xilligan oo Israa'iiliyiintu ay soo dhoweyn diiran kala kulmayaan mas-uuliyiinta dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka Carab kadib heshiisyo ay ku hagaajiyeen xidhiirhkooda. Si kastaba, arrinta aan heshiisyadaasi lagu xalin ayaa ah khilaafka tobanaan sanno u dhexeeya Israa'il iyo Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta waxa ay u arkaan heshiisyadaasi mindi ay walaalahooda Carbeed dhabarka kaga dhufteen iyo khiyaamo lagu sameeyey qadiyadooda. Amiir Turki ayaa hadalkiisa ku furay isbarbardhig waxa uu ku tilmaamay aragtida Israa'il ee ah in ay yihiin kuwa nabadda jecel oo ilaaliya mabaadi'da sare ee akhlaaqda iyo waxa uu ku tilmaamay xaqiiqada fog ee mugdiga ah ee Falastiiniyiintu ku hoos nool yihiin, waxa uu ugu yeedhay gumaysigii reer galbeedka. Israa'il waxa ay xidhay Falastiiniyiinta xerooyin go'doonsan iyadoo lagu haysto eedo amniga oo aan jirin, dhallinyaro iyo waayeel, haween iyo rag, kuwaasoo halkaasi ku qurmaya iyaga oo aan helin cadaalad, ayuu yidhi Amiir Turki. Waxa ay duminayaan guryaha sida ay doonaan, wayna khaarajinayaan cidda ay doonaan, ayuu yidhi. Amiirka ayaa ku celiyey mowqifka rasmiga ah ee Boqortooyada Sacuudiga ee ah in xalka uu ku jiro hirgelinta hindisaha nabadda ee Carabta ee sanadkii 2002-dii, hindisahaasi oo Sacuudigu maalgeliyey islamarkaana ugu baaqayey Israa'il in ay xidhiidh buuxa la yeelato dhammaan dowladaha Carabta, beddelkeedana la yagleelo dowlad Falastiin oo ka talisa dhulka Israa'il ka qabsatay dagaalkii 1967-kii. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo.
Dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.